Hooyanimadu maaha caqabad, shaqaduna maaha caqabad, waxbarashaduna maaha caqabad, laakiin waxaa caqabada inaad ka gudbi weydo, maxay haytoy, jahliga iyo sidoo kale hamiga guuldarrada leh.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa Hotel Mansoor oo ay ka dhacaysay xalfadda qalinjabinta jaamacadda New Generation oo ay ka qalin jabinayeen arday dhan 1300 oo arday. Haddaba ardaydan ayaa waxaa ka mid ahayd wariye Xayaad Maxamed Cabdilaahi, Xayaad Naaleeye, oo aanu weydiinay dareenkeeda iyo siday maanta u aragto qalinjabinteeda.
Hodanba, haddana aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay, dareenkayga haddaan ka warramo, waa dareen aad farxadeed, maadaama uu muddo dheer aan soo waday hayaankii waxbarashada muddada 3da sano ahaa oo maanta iisoo gabagabaysmay. Aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda New Generation inaan ka mid noqdo ardaydii maanta ka qalin jabisay, khaasatan kuliyadda Human Resource Management and Leadership. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay himiladeed iyo hiigsigii aan ka lahaa nolosha qayb ka mid ah waxbarasho ahaan inaan u gudbay wareegyadii labaad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay casa wajalla ii rumeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii muddada dheer wax soo baraysay, gaar sida khaasa waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta maamulkeeda, khaasatan wasiirka wasaaradda warfaafinta oo qayb ka ahaa inaan, maxay tahay, ka mid noqdo maanta ardaydan ka baxday, asxaabtayda, faamiligayga, shaqaalahan wada shaqeyno, bahwadaagta saxaafadda oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, khaasatan adigan ku mahad celinaya, Hodan.
Xayaad Maxamed Cabdilaahi, Xayaad Naaleeye, waa gabadh wariyada, sidoo kale waa hooyo caruur haysata. Inta badan haweenku waxay dhahdaan iskuma wadi karna waxbarashada iyo caruurta. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay hooyanimadu maaha caqabad, shaqaduna maaha caqabad, waxbarashaduna maaha caqabad, laakiin waxaa caqabada inaad ka gudbi weydo, maxay haytoy, jahliga iyo sidoo kale hamiga guuldarrada leh inaad ka gudbi weydo ayaa caqabada. Adoo hooya, adoo shaqeeya ayaad wax baran kartaa. Timekaaga haddaad maarayso waad wax baran kartaa baan leeyahay.
Intee ku qorshaysan maanta waa himiladaadii koowaad?
Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay caafimaadkii cimriga ii dheereeyo ilaa PhD inaan gaadho, masterteedana hadda waaban ku xijisiinayaa oo uma nasanayo haddii Alla yidhaahdo.
Anagoo Saab TV waxaan ku leenahay hambalyo.
Aad baad u mahadsantihiin.
Hodan Bahadoon, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.